Runta markaynu sheegno, sheekhna ma yihi, daacina ma yihi, caamadan marmar wacdiya ama wuxu tilmaamaa. Waxaan rabo inaan wax ka idhaahdaa waxa weeyaan, maadaama macad caaliya ka baxaysaan, wakhti badan ku soo bixiseen waxbarasho, waxyaabaha idin sugayeen wax ka mida inaan tilmaamo. Waxaan cumuuman runtii wax ka odhan doonaa taariikhi dacwa. Marka aan tilmaamayo taariikhi dacwa, waa qisadii dhex martay bayna alxaqi waalbaatil ama asiraac bayna alxaqi waalbaatil ee soo mara kownka kan. Waa juhuuddii iyo tamartii iyo wixii ay bixiyeen rusushii iyo ambiyadii iyo ducaaddii iyo muslixiintii. Waa waran laga warramayo taariikh inxiraafaat albashariya, aadanaha iyo qalqalloociisuu soo maray. Yacni shalay lama dhalanin dunida tani, ilaa Nebi Aadan bay soo jirtay. Hadda waxaad mooddaa wax cusuboo badani kuma soo kordhaan. Taariikhda wax ka sheegeeda waxaan uga jeednaa inaynu muujinno almalaamix alasiila lidacwa alislaamiya wa asaaliibha alcamaliya, inaynu kaloo muujinno waa daraaso lagu sameeyo shakhsiyaat arusul iyo altaxadiyaat walazamaati amaami dacwa, ambiyadii iyo saalixiintii iyo challengeskii, dhibaatooyinkii ka hor yimi markay xaqa faafinayeen. Waa daraaso la samaynayo oo lagaga warramayo aadanaha iyo inxiraafaat alkubra fi taariikhihi, wakhtigii dheeraa ee bini aadamku soo maray iyo inxiraafaadka waaweyn ee uu galay iyo sidii loo islaaxiyey amase loo hagaajiyey. Idan taariikhda dadkii muslixiinta ahaa iyo saalixiintii iyo ambiyadii iyo dadkii suubanaa iyo sidii ay wax u qabteen iyo bini aadamka iyo dhulku ka weecday iyo sidii loo islaaxiyey, waxay inoo ifinaysaa waxa aynu rabno inaynu qabanno iyo meesha aynu u soconno. Marka taariikhu dacwa laga warramayo.